Waa huwanti oo khamrigii ugu badnaa soo gashatay magaalada Laascanood. Huwanti khamriga waxay u cabaysaa sida sharaabka. 14-kii garaad ee Dhulbaanta ee lahaayeen Dhulbaanta waa noo isimo, iyagu waxbay ka qaban laayiin. Habeen iyo maalin magaaladii Laascanood waxaa soo gelaya khamriga aadka u tiro badan. Huwanti sidaa aad arkaysaan wata sidaa iskugu shubaysa khamrigii ee sidaa u cabaysa, sidaa u daldalaysa. Magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa ka taagan. Reerka habeen iyo maalin saasay ugu tumanayaan. Yaa khamrigaasi habeen iyo maalin kama faaruqayo magaaladii Laascanood. Dilalka ka dhacay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno huwanti oo khamrigii ugu badnaa soo gashatay magaalada Laascanood. Sida sharaabka ay u cabayso huwanti khamrigii magaaladii Laascanood, xaalad culus baa ayaa ka taagan. Huwanti habeen iyo maalin waxay soo gashanaysaa magaaladii Laascanood khamri, habeen iyo maalinna sida sharaabka ayay waxay u cabaysaa huwantu khamrigii. Magaaladii Laascanood maalin dhow waa lagu kala yaaci doonaa. Fusuq iyo fasahaad baa ka socda. 14-kii garaad ee isku sheegay Dhulbaanta garaadaanu leenahay iyo isimaanu leenahay iyo waashmaankii ay Dhulbaanta magaalada Laascanood ay ku lahaayeen ee Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali Dhulbaanta waashmaanka uga dhigay ee lagu magacaabi jiray Firdhiye, waxba way ka qaban laayeen. Huwanta habeen iyo maalin khamri baa usoo gelaya magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood habeen iyo maalin way sii laba jibaarmayaan, maadaama ay huwantu khamrigaa ay habeen iyo maalin ay daldalayso, sida sharaabka ay u cabayso huwantu. Yaa dadkii qoryihii iyo way iskaga furaysaa, dadka way iska rasaasaynaysa huwantu, ilaa way wada sirqaasan yihiin. Waa wax ilaa khamriga sida biyaha u cabayeen magaaladii Laascanood. Haddaba xaaladda culus baa ka taagan. Dadkii shacabka ahaa wadnaha ayay farta ku hayaan, maadaama ay huwantu habeen iyo maalin sida sharaabka u cabayso khamrigii. Khamri badan ayaa soo galay magaaladii Laascanood. Huwanti saasay u daldalaysaa habeen iyo maalin, saasunbay iskugu shubaysaa. 14-kii garaad ee isime isku sheegayey ee dhiigmiiratada ahaa ee mujrimiinta ahaa ee Dhulbahanta baabiiyey waxba way ka qaban kari laayihiin. Amnigii magaalada Laascanood faraha ayuu ka baxay, maadaama ay huwantii habeen iyo maalin sida sharaabka ay u cabayso khamrigii. Meeshii amni kama jiro, meeshii amni kama jiro. Marka ay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen gobolka Sool, waxaasoo khamrigii magaalada Laascanood mabuu soo geli jirinba. Habeen iyo maalin khamri badan baa soo gelaya. Huwantii sida sharaabka ayay u cabaysaa. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Dadkii shacabka wadnaha ayay farta ku hayaan. Maalin dhow in ay qaxaan ayaa in yar u jiraan. 14-kii garaad weli kamay hadal khamriga aadka u tiro badanay huwanta habeen iyo maalin ay kusoo daadguranayso magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa ka taagan. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali ummaddan isagaa baabiiyey, ummaddan isagaa baabiiyey. Yaah war Somaliland Dhulbaanta wuu darsaday, fusuq iyo fasahaad buu ka bixilaayay. Reerkii habeen iyo maalin waxay ku tumanayaan magaaladii Laascanood. Khamrigii saasay iskugu wada shubayaan. Reerku wuxuu u baahan yahay qacan badbaado in la badbaadiyo. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay joogeen sahaalaaba haydba. Imika cid alle cid qabata reerkii waa la leeyahay. Huwanti habeen iyo maalin saasay khamrigii iskugu shubaysaa. Marka ay isku shubtana dadkii ayay sidaa rasaasta ugu wada furaysaa. Imise dil baa ka dhacaya magaaladii Laascanood? Dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascanood ee marka hore dembiga dhakada looga saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa markan way caddaatay. Cidda dilalka magaalada Laascanood ka geysan jirtay way caddaatay. 14-kii garaad kama hadlayaan khamrigan habeen iyo maalin soo gelaya. Ninka Dhulbaanta waashmaanka ka dhigtay uu kursiga yar ee macmalka ee buuriga maran uu Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka kireeyey ee lagu magacaabo waa Firdhiye, balaayo ku firdhisay. Ninkaasina alla iyo wuxuu ka hadlay ma jirto. Hadal uu Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali usoo dhiibo mooyaane wax kale kama hadlo. Bal waxaan idiin hayaa khamrigii abad ugu tira badnaa oo magaalada Laascanood soo galay iyo huwantii oo sida sharaabka u cabaysa oo isku shubaysa. 14-kii garaad oo iyagu waxba ka qaban waayey oo huwantu yaa gad hoose ku riday, yaa waxay ka amar qaataan 14-ka garaad iminka huwanta. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalkaas wuxuu nooga soo gaarhaya magaalada Laascanood. Bal in yar ila daawo. Waa huwanti oo khamrigii ugu badnaa soo gashatay magaalada Laascanood. Huwanti khamriga waxay u cabaysaa sida sharaabka. 14-kii garaad ee Dhulbaanta ee lahaayeen Dhulbaanta waa noo isimo, iyagu waxbay ka qaban laayiin. Habeen iyo maalin magaaladii Laascanood waxaa soo gelaya khamriga aadka u tiro badan. Huwanti sidaa aad arkaysaan Wata sidaa iskugu shubaysa khamrigii ee sidaa u cabaysa, sidaa u daldalaysa. Magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa ka taagan. Reerka habeen iyo maalin saasay ugu tumanaya. Yaa khamrigaasi habeen iyo maalin kama faaruqayo magaaladii Laascanood. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood waxaa ka dambeeya waa huwante. Markay sidaa khamriga huwantu ay uga dharagto, yaa waxay rasaasaynaysaa dadkii shacabkaha magaaladii Laascanood. Xaalad culus baa ka taagan inay dadkii shacabkaha ay ka qaxaan magaaladii Laascaanood. In yar baa u jirta. 14-ka garaad kama hadlayaan. Waashmaanka Dhulbahanta ay ugu magac dareen waa Firdhiye, yaa isna kamuu hadal. Magaaladii Laascanood weydi ka arkaya, habeen iyo maalin saasay huwantu ugu tumanaysa, ay ugu baklaynaysaa. War maxaa Somaliland loo darsaday? Somaliland maxaa loo darsaday? Waa reerkii Somaliland wuu darsaday. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la tabay. Dhulbahanta ma waxaasu lahaa waan isku maamulaynaa fusuqa iyo fasahaadka? Wedi ka arkaya. Sidaasaa u dambeysay. Waa khamrigii oo lasoo gelinaya magaaladii Laascanood oo sida sharaabka ay huwantu u cabayso. Wedi ka arkaya. Magaaladii Laascanood maalin dhow waa lagu kala yaaci doonaa. Huwantu kusii fusuqan iyo fasahaadkan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ku hayn mayse, waa laga xorayn doonaa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabi doona jawaab culus oo aynay mahadin kooxaha huwantu ay bixin doonaan. Casharadii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay bixin jireen huwantu way u darsatay, laakiinse waa la bixinaya. Huwaney, magaalada Laascanood ismahadinta iyo baklaynta iyo fusuqa iyo fasahaadka aad ku haysaan kusii jiri mayso, waa laga xorayn doonaa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gobolka Sool huwanta way ka xorayn doonaan. In yar baa ka hadhay xaarka xejista, in yar baa ka hadhay. Huwaney, haddaydan ku barooran waa nala xasuuqay, waanu baabaanay, hoogayo ba'ay. Maxaa noo geeyay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Idinka arkaya markii la yidhi Dhulbaanta ismaamul, inaanu Dhulbaanta ismaamuli karayn waa la ogaa. Inaanu Dhulbaanta weligiiba aanu hogaan isku qaban waa la ogyahay. Weligiiba Dhulbaanto waa loo talin jiray. Iminkana sidii loogu talin jiray unbaa iminkana loo talin doonaa, waa loogu talin doonaa Dhulbaante. Dhulbaante sanadkaa maanta la eegan maayo. Magaaladii Laascanood waxaa ka taagan waynu arkaynaa, fusuq iyo fasahaadka ka socda waynu arkaynaa, dilalka qorshaysan ee ka dhacaya madaxa laysku duubanayo waynu ognahay. Dhaqdhaqaaq kastoo ay huwantu jiidaha dagaalka ay ka wadana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ogyihiin, iyo ciidanka Habar Jecle, ciidanka manadiga ee ciidanka SSB yaa iyaguna way ogyihiin dhaqdhaqaaqa ay wadaan huwantu ay jiida hore ee dagaalka ay ka wado. Ya waa laysku soo baxsano. Ya waxaynu kala helunbeel kala leenahay, kala qoomumayn mayne. Nin kastaa wuxuu eersan doonaa qacantiisa iyo wuxuu helo iyo qorigaasi meeshuu geeyo, itaalkiisu meeshuu dhigo ayuunbaan leenahay. Huwaney, ama idinkaa magaalada Laascaanood ka talin doono fusuqa iyo fasahaadka iyo qurunka iyo baklayntaas ayaa magaalada Laascaanood aad ku hayn doontaan, ama annaga adeer ka talin doona. Waa labadaa mid. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta looga biqi maayo huwan yar oo Daarood iyo Harti isku soo dawarsado oo isu soo nanabay. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga biqi maayo. Maanta dagaalku waa dhab ilaa inta yoocadii la tegayo, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugay, calankii tawxiidka lahaa laga babinayo. Dagaalkaasi waa inoo soconaya. Ama cabaada, ama nabad ku baaqa, ama ha ku baaqina, ama ooya, ama baroorta, ama magaalada Laascaanood uga qaxo, waad qaxi doontaan. Huwantu dhirbaaxooyinka culus ee ku soo socda hadday og tahay mabay hadasheenba. Waxbaa soo socda reer Somaliland, waxbaa soo socda, niyadda ku haya ayaamaa fooday nagu soo haya. Dagaalo culus baa ka dhici doona gobolka Sool. Ninkii roon baa reerka u hadhay, ninkii talin jirun baa weligiiba talin doona. Laba libax meel kama wada taliya. Libax qoyey waxa libax qoyey bisada hamoodi day huwantu moodayso ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa bisad qoyday. Ma aha bisad qoyday, waa libax. Waa la iskugu soo noqon doonaa gobolkii Sool iyo Gooja Cadde, halkii fiilimada cabsicabsida ah 8-da bilood looga daarayay huwanta iyo Harti iyo Daarood weynaba waa lagu soo noqon doonaa. Idinku lambarkiina xijista, beesha caalamka ha u borooran. Garaadow, iminka dawarsigiina imikuu idiin bilaabmay, huwantuna dawarsigoogii iminkuu bilaabmay. Dee dawarsada markuu dagaalku dhaco waa taqaanaane, na soo caawiyaay, na ooyaay, meelaha ka baroorta de. Yaa war ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa fusuqan iyo fasahaadkan ay huwantu ku hayso magaaladii Laascanood eegan maayaan. De waleeya bilayan sidan lagu eeganay. Annaga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waanu garab taagannahay, mar walba garabkoogaanu nahay. Oo ciidanka halkan waxaanu fariin Aan uga diraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: war huwantu dhaqdhaqaaqyo ayay doonaysaa inay ka bilowdo jiidaha dagaalka. Ciidanku dhammaan heegan ha galo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan ha galaan, oo huwanta dhaqdhaqaaqyada ay ka soo wadaan jiidaha dagaalka ha la socdaan, oo yaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka taxadiraan oo ha galaan heegan, iyagu iyo ciidanka minidiga ee Habar Jeclo, ciidanka SSB la idhaahdo, heegankaa ha ku jiraan, oo ciidanku heegan buuxa iyo aragti dheer ha u yeesho huwanta. Huwanta shirqoole ayay doonaysaa inay bilowdo, shirqooladeeda ha ku fahmaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba annagu halkan waxaan u fadhinaa qorshe kasta ay huwantu ay maleegayso iyo qorshe kasta ay gobolka Sool wax kasta oo ka socda inaan anigu social mediaha keeno, inaan waxba aanan dadka aanu qorin, dadka aanu la wadaagno, in ummadda ku dhaqan magaalada Laascaanood la miran habaabiye ee garaadadu fikir khaldan ka dhaadhiciyeen waanu sheegaynaa. War hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin, waa wiilkiina yaraa ee Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.